Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sareeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa Jimcaha 10-ka Januari gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. War qoraal iyo muuqaalo ay baahiyeen taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa lagu sheegay in ujeedka safarka taliyuhu yahay kormeer ku saabsan xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag iyo sidii uu kulamo ula qaadan lahaa saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolkaasi ku sugan. Taliya Dabagale ayaa markuu gaadhay magaalada Ceerigaabo waxa uu kormeeray saldhigyada iyo xerooyinka ciidanka booliiska, isagoo ciidamadii halkaasi ku sugnaana siiyey tababaro iyo dhiirigelin ku saabsan shaqooyinka ay hayaan. Safarka taliyaha oo qaadan doona maalmo kooban ayaa lagu sheegay warkan ka soo baxay booliiska inuu kulamo la qaadan doono saraakiisha ciidanka gobolkaasi Sanaag, sidoo kalena uu korgeli doono xaaladda nabadgelyo iyo tan ciidanka booliiska ee Somaliland. Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.